Waxa waaye, waxaan rabaa daawadayaasha TV-ga inaan u sheego, mooshinkan mooshin iska yimid ma aha. Hal maalin, 6 bilood iyo ka badan aan ka baaraandegaynay wixii aan ka qaban lahayn habka xukuumadda hadda jirta ay u socoto, weliba madaxweynaha oo iloobay inuu yahay madaxweyne mataqaanaa ku salaysan dastuur, laakiin isu qaatay madaxweyne boqortooyo ku jooga meesha. Boqortooyo iyo kale talisnimona mar horaan aan soo banaanka soo dhignay, oo dagaalkan sokeeye waxaan usoo galna waxay ahaydbo in kale talisnimo laga tago. Madaxweynihii markuu iloobay inuu yahay qof dastuur lagu keenay meesha, haddana tacdiyo badan uu sii sameeyey, dhinaca ha noqoto amniga, ha noqoto dhinaca musuq maasuqa, ha noqoto dhinaca inuu ku xadgudbo dastuurka, ha noqoto inay noqoto in xuquuqda bini aadamka ku xadgudbo. Intaasoo dhan markaan fiirinay, waa loo adkeysan kari waaye. Maanta waxaa jiro dhalinyaro badan oo Soomaaliya oo askara oo jidadka taagan gobol walbaba, meelihii Shabaab lagu xoreeyey iyo Muqdishoba, oo dhaqaale aan haysanin, aan mishaar qaadanin. Dhaqaalahoodiina waa la xaday, waxaana xaday madaxweynaha iyo dadkiisa. Marka waa u adkeysan kari weyne taas. Sababtaa u keenana waxaa waaye inaan bilowno dhaqan ah la xisaabtan inuu bilowdo. Waa yacni beenaan u sheegayna haddaan nahay xildhibaana, haddaan nahay oo dad matalayo, haddaanan la xisaabtan aanan bilaabin, ummadda Soomaaliyed beenaan u sheegayna in ciyaalkiina ay meeshaas gaajo ugu dhintaan, hantidii waddankana la xado. Yani wax loo adkeysan kara ma aha. Mooshinkan mooshin oo ku salaysan waaye sharci. Dastuurka wuxuu leeyahay saddex meel markii loo dhigo hal meel hadday soo gudbiso mooshin ka dhana madaxweynaha, waa yani waa la qabanayaa, waana mooshin oo xalaal ah. Annaga groupkeena ka shaqeynaya mooshinkan 6 biloodan kasoo shaqeyneyna. Wax aan 6 bilood kasoo shaqeyneynana ma aha wax oo aan cayaar meel inta ku geynay oo khaldan ma aha, waxaan kasoo shaqeyna waayo. Saddex meel markii loo dhigo xubin kamida ka badan, aada uga badan ayaa saxiixday. Guddoonka waa loo geeyey shalay, waa qabteen. Waxaan haysanaa warqadihii oo shaabadaysan oo ay qabteen guddoonka baarlamaanka. Marka arrintaas arrin soconaysa ma aha. Madaxweynaha wuxuu u bartay inuu wax boobo, ama xoola ha noqoto ama maamul ha noqoto. Waxaa ugu dambeeyey gobollada dhexe maalin dhaweyto uu lacag ku bixiyey. Waxaa kasii horreysay mooshin kastoo la keeno. Madaxweynaha wuxuu u bartay wax walbaba inuu ku xaliyo lacag iyo musuq maasuq iyo laaluush. Laaluushkina waa dhamaaday hadda. Laaluush waxa waaye wuxuu ku soo waday ummadda Soomaaliyeed 3 sano. Maanta wixii ka dambeeyana cid u adkeysanaysa ma jirto. Waxaa ugu dambeeyey hadda, kii ugu dambeeyey oo ahaa gobollada dhexe, Galmudug, uu ku bixiyey lacag gaarayso $8 milyan oo laga qaaday dekedda iyo Hormuud looga soo qaaday, mataqaanaa amaah looga soo qaaday. Tanna wuxuu rabaa sidoo kale ku sameey, lakiin markaa ma dhacayso. Markaan qof laaluush ka qaadanaya ma laha. Maxaa yeele waxaa la arkay waddanka meesha u wado, waa lasoo wada ogaaday. Waddankan wuxuu u wadaa halaag iyo waali u wadaa, cid ka yeelaysana ma laha. Maya, uma qaadan karaan sharciga say rabaan. Wixii xaqa in la raaco waa. Annaga sharcigaan leenahay, dastuuraan leenahay, wax walbaan leenahay. Yani waxaa ceeba waxa waaye madaxweynaha iyo xulufadiisa waxay geliyeen lacag gaaraysa 6 milyan ilaa 8 milyan inay boobaan Galmudug wixii ka socday. Haddana waxay rabaa inay ku kharash gareeyaan 5 milyan inay burburiyaan Jubbaland, Jubbaland oo cidna aan u imaan oo keligood samaysatay. Marka waxaas wax soconaya ma aha. Hadda maba taagnaba dee Jubbaland iyo ma taagna iyo baarlamaan ba wax laga samey. Baarlamaanka shaqo uga taala maba jirtaba. Mataqaanaa Jubbaland shaqaday qabansan lahayd iyo howlahay qabsan lahayd Jubbaland. Hadda maalin waxaan ansixinay dastuurkii ansixinay. Hadda waa election baa la gelayaa, baarlamaan baa la sameeyey. 4 sanayna soo jiitamaysa.
Dowladda Koonfur Galbeed oo mataqaanaa saaxiibka Shariif Xasan uu madax ka yahay, hal sitimaana lagu sameeyey, dowladdan lacagta bixisay. Galmudug waxaa lagu sameeyey 2 bilood, dowladdan lacagta bixisay. Halkan dowladda lacag lama bixinin. Marka taas waa iska waali waay in laga hadla maa, lakiin hadda taas maba taagan. Hadda waxaa taagan madaxweynaha. Maya, qoraalka waxaan kusoo qornay horta waxaan iska soo qornay ma aha, yani yaan loo qaadanin dad emotional ah oo wax iska soo sameeyey ma nihin annaga. Dad mas-uuliyiinaan nahay, baarlamaanaan ku jirnaa. Inteena badan mar walba madaxweynaha iyo prime minister isqabsadaan, baarlamaanka wuxuu u hilin jiray madaxweynuhu u hilin jiray. Wax kalena may ahayn inaan helno xasilooni, inaan helno madaxweynaha. Marka hadda inuu kiiska iska waala ma aha. Hadda waxaan ogaanay carqaladda ugu weyn oo Soomaaliya taagan madaxweynaha waaya. Madaxweynaha haddaan laga saarin meesha, wax hagaagaa ma jiraan waddankan. Maxaa yeelay, yacni ma rabiyo in wax la sameeyo, ma rabiyo in waddankan hore loo marayo. Hal wuxuu ku mashquulsan yahay lacag sida loo xadila ku mashquulsan yahay. Yani waddankaana looma keenin mataqaanaa, annaga uma dooranin 4 sano ka hor inaan mataqaanaa nin intuu yimaado uu ka dukaamaysto waddankan. Ninkan wuxuu u yimid inuu dukaamaysi ka sameeyo waddankan. Mana soconayso, mana keenin taas. Ummadda aan mathalayno inaan u hilino waa ciyaal yaryaroo Soomaali ah ayaa jidka taagan oo maalin walba dhahaya $2 u baahanahay adeer, gaajo ay hayso. Lacagtoodina ninkaana qaatay.